الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Shalay waa tii ama xalay Ilaahay subxaanah wa tacaala uu ina waafajiyey inaanu ka hadalno cutubkii labaad ee kitaabka kan mawsuucada ama encyclopedia ah oo loo khasisay kooxaha diiniga ah iyo adyaanta caalamka markaa ka jirta. Waxaanu dhowr jeer afka aanu kusoo dhufanay in kitaabku uu xoogga saaray diyaanatay alyahuudiya walmasiixiya, labada inuu xoogga saaray. Intii aanu soo haynay muddadii dheerayd uu kitaabka uu soo socday, intoo waxaanu xoogga aanu saaraynay ama aan ka hadlaynay firaqdii, oo aan filayo in qof kastaba ahamiyadda ay leedahay in laga hadlayo firaqdaasu ay runtii u muuqan karta, mar haddii arrinkaas uu yahay arrin aanu ku baarayno waddada saxda ah. Maxaa Ahlusunna Waljamaaca? Ahlusunna Waljamaaca waxa ay noqonaysaa ama aad noqon kartaa ama aan noqon karaa markaan fahamsanahay maxaa khilaafa. Bididiha tatamayazu alashyaa waatan ilayhim. Marka aad fahamtid maxaa adiga fakarkaaga kasoo horjeeda, aad fahmi kartaa maxaa qalooc uu ku jiraa, maxaa noocan ma wadadii saxda ahayd aanan haysan. Dabcan waanu ka soo hadalnay xalayna, waxaanu soo bilownay waxa lagu magacaaba alyahuudiya ama yahuudiyada, dadka Yahuudda ah iyo diintooda iyo caqiidadooda. Waxay ka mid tahay runtii marka yahuudiyada laga hadlay ama Judaismka, waxay ku jirtaa ma aragtay major religionska adduunka laga hadlo oo diimaha waaweyn oo diin samaawiya marka laga hadlayo waa midii ugu horeysay. Waxaa xigtay tii masiixiyada ahayd, teenana waa tan lagu khatimay, kadibna ay lashay oo ay barakicisay dhammaan labadii kale markaa ka horeeyey. Waxaan kaloo ballan qaadnay haddii Ilaahayna waafajiyo si maadaama mawsuucadu aanay kusoo darin in yar oo gaaban dulmar, intii Ilaahay subxaana wa tacaala na garasiiyo ama na karsiiyo, inaan dul marno diimo kale iyagu markaa diinku sheeg ah laakiin aanan ahayn diimo, oo sida hunduuska wixii lamida meeshoodan ugu tegi doona haddii Ilaahay subxaana wa tacaala yiraahdo. Xale waxaan soo tilmaannay yahuudiyada in iyo qeexitaankeeda. Waxaan soo tilmaannay in magacaas uu ka yimi Yahuuda oo ah mid ka mida awlaaddii Yacquub uu dhalay 12-ka ahaa. Magaciisa ayaa Yahuuda la dhihi jiray, kadibna magac iyagoo dhanba si guud ahaaneed baa loo siiyey. Waxaan ka soo hadlnaa taariikhdii Nebi Muuse, iyadoo aan milicsanayna in fara badan ee aayaadka qur-aaniga ee ka hadlay Nebi Muuse iyo taariikhdiisa. Waxaanu ka soo hadalnay Yuushuc bin Nuun oo ahaa sida la sheego ninkii Nebi Muuse la saaxiibay ee Suurat Alkahf lagaga waramay. Waxaanu ka hadalnay oo kale cusuurtii kala duwanayd oo ay Judaismka ama Jewish people ama Jewish community-ga ay soo mareen, oo aan ugu hormarinay casr alqudaa oo ka bilowda markii Yuushac u geeriyooday, kadibna casr almuluk oo ka bilowda Samuel markuu yimid. Samuelna waxaan nidhi wuxuu ahaa boqorkii qur-aanka lagu sheegay, inkastoo si qayaxan aanan loo carab dhabin magaciisa, haddana Allah subxaana wa tacaala wuu tilmaamay: "Alam tara ila almala'i min bani Israa'iila id qaluu linabiyin lahum ubcat lana malika nuqatil fi sabiili illah, qala hal casaytum in kutiba calaykum alqitaalu anlaa tuqaatiluu, qaluu ma lana anlaa nuqaatila fi sabiili illah waqad ukhrijna min diyaarina waabnaa'ina, falama kutiba calayhim alqitaalu watawallow ila qaliila minhum wallahu caliimu biالظaalimiin." Siyaaqa qur-aaniga is haysta ninka lagaga waramayey ee isagu markaa noocan maa la tilmaamayo inuu ahaa Samuel. Samuelna waxaa la sheegaa in sida la tilmaamay inuu cahdulqadiimka wuxuu tilmaamaya inuu nebi ahaa, inuu aakhir alqudaad ee soo maray inuu ahaa, qur-aankana marka uu tilmaamay. Waxaan kaloo soo tilmaanay in boqortooyadiisaas ay ahayd mid uu ku sargo-aan keliya aanan dhaafsiisnayn xuduudda qabiilatii reer Benyaamiin buu ahaa, Afrika ka soo jeeda, intaaba mayan dhaafsiisnayn, waataan tilmaanay. Kadibna uu sabab u ahaa runtii burburkii ku yimid reer Bani Israa'iil. Cahdi qadiimka ama Torah ama Old Testamentiga muxarafkan wuxuu qorayaa, xale waxaan soo tilmaanay in Ilaahay uu Samuel uu la hadla, been abuurkay sameeyeen. Ilaahay baa Samuel la hadla, wuxuu yidhi: "Maa nadimtu aw nadimtu calaa anii jacaltu Shawil malakan melikan." Waxaan aad baan ugaga qoomameeyey Shawil waa Samuele inaan markaa ka dhigay Boqor aan ka dhigay. Kadib waxaan ka soo hadalnay David ama waa Daawuud calayhi salaam, inuu ahaa ciidankii inuu uu watay Taaluut uu watay, kadibna Ilaahi subxaana wa tacaala uu nebi uu ka dhigay, makaanadiisa uu rafciyey kadib markii Jaaluut uu dilay. Jaaluut ninka dilay, faqatala Daawuudu Jaaluuta, ay Qur-aanka binas uu tilmaamay inuu ka ahaa baan ka soo hadalnay. Kadib waxaanu ka hadalnay Nabiyullahi Sulaymaan oo Qur-aanku le wawaritha Daawuuda Sulaymaanu, waxaa kaga dambeeyey maamulka Sulaymaan oo aan tilmaannay sida diintu Islaamka ay u tilmaantay inuu ahaa nebi, laakiin ay iyagu u tilmaamayaan inuu ahaa nin iska caadiya. Waxaan tilmaannay casriga saddexaad waa casru linqisaami waltamasuqi wazawaal, waa markii qaybsameen oo ay u qaybsameen, waa markii mowt Sulaymaan uu dhintay kadib markii Raxbucaam bin Sulaymaan lala mubaayacooday, waa markii Raxbucaamna uu noqday, ma aragtay, boqor gaara uu noqday oo asbaadii aana la mubaayacoonin. Kadib laba mamlaka loo kala jabay, almamlaka ashimaali walmamlaka aljunuubiy, waa tii loo kala jabay. Kadib waxaan ka soo hadalnay Caamuus, Ashciya, Armiya, Xasqiyaal, Daniyaal, intoo waan ka soo hadalnay. Waxaan kaloo soo tilmaanay in tawaariikh kala duwan oo meelahaas intaas. Marka waxaan ugu talagalnay in aanu noocan ma dulmar ku sameyno ama literature review si darsigu markaa isugu xiran. Waxaan marka kusoo istaagnay xalay qodoba yahuudiyadaad arkaysaan waa firaq. Waxaa jira isla yahuudiyadii baa sii qaybsantay oo meeshay yidhaahdaan markii world major religions ay ka hadlaan ay yidhaahdaan sects within Judaism itself, qaybo ama qaybo qaybsan dhex maray amaba kusoo diriyey isla yahuudiyadii. Yahuudiyada marka laga hadlaya waxaa loo qaybiyaa kow, alfariisiyuun, alsidiiqiyuun, almutacasibuun, alqaraa'uun, alsaamiriyuun. Intaabaa loo qaybiya. Oo maxay kala yihiin? Maxay soo kala duwan yihiin? Marka laga hadlayo alfariisiyuun, waa nimanka iyagu mutashadidiinta, aad iyo aad xagjirayaasha ama mitidka ay ku tilmaamaan. Qur-aankana markuu ka hadlayay uu ku tilmaamay alaxbaar walruhbaaniyuun, qolada lagu tilmaamo ah ama rabbaaniyuun dheh. Waa niman suufiye ah, ruhbaaniyuuna, ma guursadaan, laakiin si tarankoodu u jiro haddii ayan guursan waxay sameeyaan adoption bay sameeyaan. Ilma iyaga ayan dhalin bay ka ilmo dhigtaan. Qoladan caqiide ahaan waxay rumaysan yihiin inuu bacthi jiri doono, laysu soo saari doono. Waxay rumaysan yihiin jiritaanka malaa'igta. Waxay rumaysan yihiin caalam kale oo kan ka dambeeya inuu jiro, yowm alaakhira lagu magacaabo. Mar qoladan waa qolo magaca haddaad aragtid alaxbaar ama rabbaaniyuun ama ruhbaan, ina kathiira min alaxbaari walruhbaani layakuluuna amwaal annaasi bilbaطil wayasuduuna can sabiili illah waladiina yaknizuuna aldahaba walfidata walaa yunfiquuna fi sabiili fabashirhum bicadaabin alim, suuratu Towba. Marka la tilmaamayo waa qoladan fariisiyiinta ah ama alfariisiyuun. Number 2, asidiiqiyuun. Sida luqada carabiga maxaa lagu magacaabaa sidiiq? Qofka runbadanaha ah. Laakiin marmar luqada carabiga waxay leedahay, waxay ku magacaabaan sarcastic linguistic marka la joogo, tasmiyat aladdaad. Shay sidiiq waxay ahayd kelimaddu in ay macnaheedu u noqdo run badana, laakiin waa qof beenin badan baa loo adeegsada. Marka kan nimankan marka waxayba ku caan yihiin, ay ku caan baxeen inay wax ka sadafiraan. Bacthi lama maqashiin karo, waa la soo saaraya, waa la isxisaabaya, yowma alqiyama ma maqli karaan, janno iyo naar ha ku sheegin. Kitaabka Talmuudka ah oo aan u bixi doonna wuxuu yahay iyo samaysankiisa na wayba dafirsan yihiin. Waxay kaloo diidan yihiin malaa'igta na way diidan yihiin, iyo almasiix almuntadar oo ah Jesuska iman doonana ma ogola. Marka asidiiqiyiin waxay ahayd magacaa la siiyey ee oo ah dad u rumeeya amaba runbadanayaal. Marka la macneeyo kelmaddu inay sidaa noqoto, marka wixii oo dhan bay diideen. Marka waa adoo maalan marka hab waxaa loo isticmaalayaa sida Qur-aanka marka duq inaka anta alcasiiz marka leeyaho kale, ahlu naarka casiiz maaha, laakiin waa tasmiyat aladdaad wey, hab kale loo isticmaala. Qolada saddexaad, almutacasibuun, fanatics. Nimankan Kama foga fakar ahaan marka laga hadlaya nimanka Farisiinta, kama foga oo way u dhow yihiin. Laakiin nimankanu waxa ay ku caanbaxeen waa niman lagu yaqaan cadowtinimo iyo tasaamux la-aan iyo violencega, dagaal iyo burburin, iyo waa qolada agtooda ka ah inay yihiin marka dad micnaha ay u yaqaanaan inay yihiin dad marka argagixisa, iyagoo dhan baa wada ahan, laakiin kuwan ba haddana si gaar u ah. Qoladan waxa ay runtii ay sameeyeen kacdoon ay ku dileen nimankii Romaanka ahaa bilowgii qarnigii miilaadiga bilowgiisa. Qarnigii miilaadiga bilowgiisa kacdoon bay la yimideen oo ay ku laayeen dad fara badan oo Romaan. Waxaa la sheegaa haddana Romaanka keliya dilka kumayaan akeeni, cid kasta oo Yahuudda ka mida ee Romaanka garab siisay ama la shaqaysay ama secreteer u noqotay ama meel la fadhiisatay ama hadalka ka jiibisay, intuu way raaciyeen. Saa darteed baa magac kale leeyihiin, assafaakuun baa lagu magacaabaa, oo ah safaak waa ninka dhiigga daadin badan ama dhiigyacabka waa meesha yidhahdaan safaak. Kelmadda markaad waa kelmad Carabiya, Englishkuna iyadoo ka qaatay savage. Mar kelmadan isticmaala savage iyo barbarian, labada kelmado Englishku u isticmaalay dhiig daadinta, asalka kelmadda safaak bay ahayd. Marka savage bay Englishku yidhahdaan, barbary meesha ahaydna barbarians bay yidhahdaan. Waa kelmad laga qaato meesha qoladan. Marka waxaa kaloo haddana weheliya aan halmaamo, aan ka booday intaan hadalka waday. Waxaan idiin sheegay un keliya dhowr, waxaan ka booday alkataba. Firqo kale waxaa lagu magacaaba alkataba amaba annasaakh. Kelmadda sida kaaga muuqata waa dad iyagu wax qora. Firqadan waa niman shareecadu way barteen, waxayna ka barteen min khilaali camalihim fi naskh walkitaaba. Dad ka shaqeeyay ahaayeen qoraalada, waxalla wixii manuscript iyo makhtuutaada, waxalla wixii buugal qoray bay ka barteen run ahaantii. Waxaana nimankan si muxtarifiin waxay ku ahaayeen wacdiga ka shaqeyn, way wacdin jireen dadka. Saa darteed isla marka la joogo within the Jewish community, marka la dhex joogo, waxaa loo yaqiin inay ahayn niman waxay ku magacaabeen kutubtooda wisers, niman xukama ah, yani niman xikmad badan. Waxaa kaloo lagu magacaabi jiray, waxay ku magacaabaan kutubtooda marka ulaad masters, oo loola jeeda niman saada ah oo magaca. Waxaa kaloo haddana lagu magacaaba ab. Markaad maqasho meesha Masiixiyiintu ab bay yidhaahdaan. Dabcan nimankan waxaa la sheegaa marka sida la sheego dad waxay ahaayeen aad iyo aad u lacagaystay. Waa dabaqad ama firqad diiniya oo ka dhex muuqata firaqda Yahuudiga ah, oo bimacnaa waxay ahaayeen madaariis fara badan bay lahaayeen, iskuulay lahaayeen, dad aad iyo aad ugaga taajiray ahaayeen qitaaca tacliimiga ah, aad bay marka ugu taajireen. Marka waa niman dadkuna si gaara loo ixtiraami jiray, mar hadday hantina leeyihiin, xoole leeyihiin, mar hadday yihiin dad wax qora oo ay yihiin dad educated dadkooda ka dhex muuqda, mar haddii la siiyey titleka wisers ama dad xukama, mar haddii titleka masters la siiyey, waad dareemi kartaa waa dabaqo noocan maaha ka ugu sarreysa dabaqaadka Yahuudiga marka la joogo, Yahuud marka la joogo xagga diimaha laga hadlayo. Qolada kale marka kuwan waa kuwan ka tegey oo afka markaa meel kale u booday, alqara'uun. Qara'uunku waa dad aad iyo aad u yar. Waxay soo caanbaxeen ama ay soo shaacbaxeen markii Fariisiyiinta ay burbureen kadib. Fariisiyiinta barabaxay, nimankan ba meesha yimid. Nimankan marka wax alla wixii kutuba oo Yuhuudu ay sheegato oo dhan cagtay ku dhufteen, ma ictiraafsana ilaa waxay ogol yihiin Old Testamentiga ama Cahd alqadiim, Towraadka qeybtiisa qadiimka, Towraadka ula jeeda. Talmuudka ma ogola. Waxay leeyihiin sababtay u diideen waa maxay? Maxaa le Talmuudka saad garan kartaanba, inkastoo noo iman doono, wuxuu sharxaa Towraadkuu sharxaa. Marka waxay leeyihiin hadalladooda waxaa ka mid a haddii Old Testamentiga interpretation uu leeyahay ama Alcahd alqadiim Towraadku uu sharx uu leeyahay, annaga xor baan waxaan unahay saan doona in u sharxano. Intay dad noo sharxaan ama wadaadad noo sharxaan, sharxooda innaga kuma khasbanin. Fakarkan fakar la mida maanta waxaa haya nimanka alcaqlaaniyuun almucaasiruun aw almuctazila almucaasira, haddii hadalkaa uu asaxo, in saxa tacbiir. Nimo waxaa jira oo muslimiina, Ahlusunna waljamaacana sheegta, oo ragga iyagu noocan ma jecel badanaa inay iswaafajiyaan diinkii iyo maadi. Wax qurux badan weeye. Waa groupka innaga marka wadaadada laga hadlaya reer magaalka mathala, waa qolo aaminsan leesh ana ataqayad oo maxaa aniga igu dabray un keliya Alimaam Atabari baa yiri, Alqurtubi baa yiri, Ibn Kathiir baa yiri, tafsiirka anaa fasirin. Wuxuu rabaa marka meeshuu doono inuu u jiido.
Kuwa ku dhahaya soomaan arkin arrintan dhacday, Qur-aankaa lagu sheegay 11 September, Qur-aankaa lagu sheegay. Kan nimanka meelaha tviyada taagan oo ma aragtay dadka aada moodid inay diinka iyagu kusoo degay, kuwaad arkaysaan waxay kama duuna nimankan hadda aan tilmaamayno aan leenahay alqaraabuun. Diintan marka la fasirayo, qaala Allahu wa qaala arasuulu haddii ay dhaafto cala alcahdi alawal, dadkii horeeyey quruunta mufadalada joogay tafsiirkooda la qaadanaya. Maaha inaan aniga wax intaan istusoon dhaho ayadan wax kale maha, ninkan isdagaalsanayna qoladaasaa loola jeedaa, hebel baa loola jeedaa. Yani Soomaalida markii hore lagu ogaa marka reeruhu isqabtaan, ma aragtay, wain yarow kula aayatin laa yuuminuu biha wain yarow sabiil rushd laa yatakhiduhu sabiila wain yarow sabiil ghay. Intuu mid masaajidka istaago dhihi jiray reer fulaan bay kusoo degtay, waa reere ishayaan. Marka hawshu waa in tafsiirka marka la fasirayo, tafsiirku meel buu leeyahay, waqti buu leeyahay. Ma lihin Qur-aanku space iyo time buu leeyahay, meel meesha ma dhaafsisna ma lihin. Qur-aanku wuu socdaa, waqti kastuu saalix u yahay, likulli zamaanin makaan, waa shariica. Laakiin markaan fasirayno waa in dadkii hore say ku fasireen lagu fasira. Laakiin haddii caqligayga gaaban iyo nin kale caqligiisa, markaan nin walbaba intuu madaxa ka galgoosiiyo aan dhahan cilmiga iyo caqliga way iswadaan, nin walba hadduu fasiro hadduu Qur-aanka si kale u soo baxaya. Walidalika Ibnu Jawzi hadliisa waxaa ka mid ah kitaab ullahi mataat, kitaabka Ilah waa elastic, waa sida plasticada, wuu jiidmaya sida xanjada. Yani meeshaad u jiidid aayad walbaba waxay dhihi jireen culamada xamaal alwujuuh, aayad si dhan kasta u dhici kartaa, ana si baan ufasiran kara, ana si kale ufasiran kara, maxaana kala duwaya aniga adiga oo noocan maa miqyaas noo, maxaa halbeeg noo ah? Qaalaba aayad aayad fasirtay, rasuulkaa fasiray, salafkiibaa fasiray, Ibnu Kathiir baa yiri, baan aniga adiga ku kala badbaadayna. Wailaa haddii, waana sababta keentay maanta nusuusta Qur-aanka iyo xuruubu ta'wiil iyo xuruubtan tirada badan aad arkaysaan dadka dhex yaal, nin walba meeshuu doono kitaabka Ilahay u jiiday. Aayaddan baaba sheegiisu ku leeyahay, isagaa ugu horreya aayadda. Waxaad moodaa inaan hore loo aqrin marka khatarteeda. Nimankan marka qaraa-uunta waa qeyb qeyb walba hadda firaqdan yahuudiyada ah, innagana waxaad moodaa inay naga marnay. Qolada kale waa asaamiriyuun. Saamiriyuuntu waxay ku tilmaamaan waa koox yahuudiyooday. Iyagu reer Bani Israiil ma ahayn, laakiin way soo galeen. Asalkan waxaad og tahay diinta yahuudiyada marka la joogo diin kasta waa la gala waana laga baxaa, masiixiyada iyo islaamka iyo kulli. Laakiin diinta yahuudiyada waxaa qoran kutubtooda ku qoran ninkii inuusan yuhuud noqon karin ilaa inay hooyadiis yahuudiyad tahay mooyaane. Ninka yuhuud ma noqon karo, diinta yahuudiyada ma soo geli karo, xataa aabihii muctaraf maaha. Waa dhanka hooyo, hooyadiis, hooyadii marka ay tahay yahuudiyad unbuu yahuudi noqon karaa. Waana sababta keentay diintu inay noqoto mid iyadu ku kooban dadkeeda unaan dhaafsiisnayn. Bal iyadoo laysugu yeeraya arag, ma aragtay, yahuudiyada soo gala ma arkaysa. Laakiin masiixiyiinta markaad joogta irsaalaad tabshiiriyay leeyihin, evangelization bay leeyihiin, dadka iyagoo dadka soo gala way isku dayaanoo malaayiin bay ku bixiyaan. Laakiin bal adiga weli arag xamla leeyahay tahwiid annaas, ma fi. Dhul unba iyagu ka fakaraan, annaga iskale, annaga iskale, annaga fal mustawtanaad annaga dhisana, settlementigan annaga alle inta way ka fakareen ma dhul balaarsi, taana iyaga isugu talagalay. Laakiin diin yahuudiyad baa jirtay, kaale aan kuu qabanay shahaadateynka soo gal, ma fi. Maxaa yeelay marka qoladan waxay ku magacaabaan asaamiruun, niman dukhala ah wey, niman soo galay, marti ku ah. Asal ahaan halkay ka yimid? Waxay degi jireen buuraha Bayt Almaqdis. Nimankan waxay ictiraafsan yihiin Nebi Muuse iyo Haaruun ba labadaba inay ambiye ahaayeen, Yuushac nebinimadiisa, laakiin intii ka dambeysay uma ictiraafsan nebinimo, uma ictiraafsan. Waxaa marka ka soo caan baxay iyaga dhexdooda ka soo dhex baxay nin lagu magacaabo Alalfan. Ninkaa waa nin nebinimo sheegtay. Waxaana la sheegaa duhuur hada arajul ama emergencyga ninkan muuqashadiisa iyo soo shaacbixitaankiisa waxay ahayd Ciise intuusan iman ka hor, 100 sano ka hor, say sheegaan muarikiinta, 100 sana qabl duhuur Ciisa calayhi salaam. Nimankan marka isla iyagiiba waxay u qaybsameen firaq. Firqa lagu magacaabo Dostaniya, waa qolada Alfaanka raacsan, Alalfaniya, iyo Costaniya ay u kala qaybsameen, Dostaniya iyo Costaniya. Marka Aldostaniya waxay ku dabafeeshan tahay ninka nebinimo lagu ninkan maaragtay Alalfan ama Alfaniya, qolada kalena qola suufiye ah. Waxaa la sheegaa inay u tukadaan qibla waxa u ah buur loo yaqaan Jurzayn oo u dhexaysa Bayt Almaqdis iyo Nablus, in udhexaysa buur baa ku tala Jurzayn, buurtaasi u tukadaan. Luqada ay ku hadlaanna luqadii Cibraaniyadda maaha, luqa iyaga u gaaray ku hadlaan Yahuudda. Marka soo duuduubi, maxaan ku tilmaannay?
Kow, alfariisiyuun, alsidiiqiyuun, almutacasibuun, alkataba, alqaraa'uun, alsaamiriyuun. Intaa wey, lixdaa wey, shan ma ahayn, lix wey. Marka lixdaa firqadood bay ka kooban yihiin nimanka Yahuudda ah. In yar marka waxaan rabnaa inaan fahmno kutubtooda. Badanaa waxaan maqlaa maantana waxaan ku heyna Towraadka lagu sheegay kutubta isay u samaysan tahay iyo waxay ka kooban tahay inaan baranno, oo ah waxyaabaha muhiimka ah maaragtay qof kastoo mubtadian inuu fahmo ay tahay si kutubtooda u aqriyo marka uu rabo inuu wax ka ogaado. Alcahd alqadiim ama Torah say iyagu dhahaan, amaba Old Testamentiga ay iyagu leeyihiin, oo Judaismka mathala. Judaism markaan leeyahna waa Yahuudiyadii, waa kitaab muqadas ka ah iyaga agtooda iyo nimanka Masiixiyiinta. Waxaana ku qoran shicir, gabay, nathri, hadal aanan gabay ahayn, xikam, amhilo, qisas, qisooyin oo aan waxba ka jirin, falsafooyin, tashriic, oo hadalla waxaa arkaysaa ghazala oo noocan ma oo xodxosi nin iyo naag dhex maray, rithaa, wax ma aragtay murugo iyo la xiriira. Intaasu marka koobay waa kitaabkeena Qur-aanka keliya, kitaabka aad arkaysid wacdun waciidun muxkamun mutashaabah iyo qisas iyo intaba wata, laakiin iyagu intaasuu ka koobaya. Towraadka marka waxay ka kooban tahay shan sifir, khamsat asfaar. Sifirka koowaad waxaa lagu magacaabaa sifr takwiin ama alkhalq. Sifirka labaad waxaa lagu magacaabaa sifr alkhuruuj. Sifirka saddexaad waxaa lagu magacaabaa sifr allaawiyiin. Sifirka afraad waxaa lagu magacaabaa sifr alakhbaar. Kan kale ama macnaha lagu magacaabo waa alcadad aw atathniya, yani intaasay ka kooban tahay. Marka isku soo duuduubay altakwiin, alkhuruuj, alaxbaar iyo cadad iyo tathniyaha, waa shantaas sifir buu marka kooban. Shantaas sifir waxa lagu magacaaba asfaaru Muusa, suxufi Ibraahiima wa Muusaada Qur-aanka uu tilmaamay waa asfaartaas shanta ah ee uu ka koobmo Cahd lqadiim. Ayib, waxaa la sheegaa marka markii haykalkii la burburiyey, goormaa la burburiyey? Markuu Bakhtunasr uu soo galay. Waa Bunu Khad, waa tii magaciisa uu ahaa. Bakhtunasr markuu soo galay uu haykalkii Sulaymaan dhulka uu mariyey, waa tii Towraadkii Nebi Muuse uu ka tegay originaalkaah waa la waayey waqtigaasa ugu dambeysa. Dib dambaa inta loo fadhiista la qoray maalmihii Artishta uu joogay oo boqor uu ka ahaa Faris uu ka ahaa. Waana sababta keentay inay Towraadku ama kitaabkii Towraadka muxaraf uu noqdo, uu doorsoomo. Waana sababta keentay Allah subxaana wa tacala uu leey yuxarifuuna alkalima can mawaadicih, yuxarifuuna alkalima min bacdi mawaadicih. Min bacdidaas macno daqiiqay leedahay. Can mawaadicihi tafsiir weeye, aayaddu meel bay taal, tafsiir kale u sameeya. Min bacdi mawaadici waa maxay? Waqtigii Muuse sidii lagu ogaa si aan ahayn bay u dejiyeen wey. Min bacdi mawaadicihi ay bacda wafaati Muusa. Marka labada aayad markaa fasiraysa can mawaadicihi iyo min bacdi mawaadicihi isku sibay u dulmaraan dadka laqbeeya, laakiin laba macnay kala tilmaamay. Midna taariikhi bay tilmaamaysaa, midna usluub bay tilmaamaysaa, shaqo iskuma laha. Hunaa marka Bakhtunasr waa tii laba burbur baa ku yimid oo shalay aanu soo tilmaanay haddaad xusuusataan. Midna waa markii atadmiir athani oo imbratorkii tis haykalka markuu gubay, midna markii Bukhtanasr. Waqadayna ilaa bani Israiil fi lkitaab ayadda maxay? Latufsiduna fi lardi maratayn wala tacluna culuwan kabiira faإida jaءa wacdu uulaahuma bacatna calaykum cibaada lana ulii ba'sin shadiidi fajaasuu khilaala diyaari wakana wacdan mafcuula uma radadna lakum alkarata calayhim. Aayadahaasoo dhan waxay tilmaamayaan labadii burbur, midna waa imbratorka kii dambeeyey, midna waa kii Bukhtinasr. Waqtigii Bukhtinasr baa kutubtan la waayey. Mar haddii la waayo rag baa fariistay, way fariisteen. Waxaa noo imaan doonaa iyaga marka iyaga habeen, waxaa noo imaan doona majaamicda markaan gaarno intaasoo majmac Niiqiya oo kii ugu dambeeye ah. Sanad walba waa la fadhiistaa, conference baa la qabtaa, conferencigaa la qabta, mu'tamar walba la qabta, waxaa lagu niqaashaa aayaddan waynu hortaagantay, maxaanu ka yeelnaa? Ha laga qaada, ha lagu bedelo mid kale. Tan maxaan ka yeelnaa? Ha laga qaada, ha lagu bedelo tan. Waa midda maanta ay jecel yihiin dadka muslimiinta diinta inxilaal uu ka.